Degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa habeenkii xalay ahayd munaasabad ballaadhan oo ay ku soo dhoweynayeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ku qabtay xaruntaasi degmada Arabsiyo. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamine Cumar Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeye, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo mudan iyo marti kale. Waxaana munaasabadaasi dhankooda aan ka maqnayn oo halkaasi lagu soo bandhigay heesto ka turjumayay xuska maalinta qaran. Munaasabadaasi oo ay hadal ka jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, isuduwayaal, mas-uuliyiin ayaa dhammaanba mudantii iyo martidii kala duwanayd ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi waxa ay iska daba mareen muhiimadda maalintani qaran ee 18-ka Mey, iyaga oo shacabka degmada Arabsiyo ugu baaqay ay si weyn uga qayb qaataan xuska maalintaasi qaran. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii maanta caawa munaasabad aada qaali u ah, waa munaasabad runtii ka mida munaasabad Somaliland ugu qaalisan, waa xuska 18 May. Aad iyo aad baa runtii ciddii ka soo shaqaysay si wanaagsan oo quruxda badan ee ugu soo diyaargarow runtii ay ugu horeyso Farxiya iyo tiimkeeda iyo dhammaanba aqoon-yahanka degmada Arabsiyo. Waxaan leeyahay inta mahadsantiin, qarankan wada taaganahay, qarankan wada shaqaynayna insha Allah. Waxaan leenahay xuska 18 May ee maalinta 18-ka May fagaaraha degmada Arabsiyo aan iskugu imana insha Allah.
Aada iyo aad baan runtii munaasabadan qiimaha loo soo dhaweynaynaa ee hordhaca u ah xusitaanka 18-ka Mey ee degmada Arabsiyo, oo aanu ku hambalyeynayno dhalinyarta soo qabanqaabisay ee hogaaminayso agaasime Farxiya. Waxaan leenahay xilkasnimada, wadaniyadda iyo daljacaylka iyo degmo jacaylka runtii aad muujiseen, aada iyo aad baan idinku hambalyeynaa. Runtii waa ku mahadsantihiin. Howlahan waa howlihii mas-uuliyiinta u yaalay inaad idinkoo dhalinyara istirtaan oo munaasabadaha noocan aad soo abaabushaan. Xilkasnimada ayay muujinaysaa iyo wadaniyo jacaylkiina. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu nabad inagu gaadhsiiyo maalintaana weyn ee 18-ka Mey aynu u diyaar garoobano. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga qabto cid kastoo hagardaamo inala rabta. Shacabkana waxaynu ugu baaqanaa inay nabadda ilaaliyaan oo nin kasta iyo gabadh kastaaba halka ay joogaan oo askari ku noqdo, oo muddada inooga hadha 18-ka Mey aynu soo feejignaano oo indhaha iyo dhagaha iyo la furo oo aynu la soconno dhaqdhaqaaqa.
18-ka May runtii wax badan baa laga yidhi. Fanaaniinta ayaa inoo bandhigay qiimaha ay leedahay, wax badan ayaa la cabiray. Waa maalin ku suntan halgankii dheeraa ee ay soo galeen ummadda Somaliland guud ahaanba, gaar ahaanna intii halgankaa u banbaxday oo qaar badanna ay ku dhinteen, inina maanta ay joogto. Waa maalin dad ku suntan magaca Somaliland ay u dhaqaaqeen sidii ay ugu heli lahaayeen carruurtooda iyo jiilalka dambe inay ku noolaadaan xorriyad iyo farxad iyo caburin la'aan iyo dimuqraadiyad, tii oo aynu maanta taagannahay. Farxadda iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyadda ay inoo horseedeen intii ku banbaxday ee duurka u gashay ee u soo halgantay, oo qaar badanna ay u hoydeen, aynu maanta halkan uga ducaynayno, qaar badanna ay nool yihiin. Xafladda 18-ka May waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto aan hambalyo u diro ciidanka qaranka ee u heegan inay difaacaan qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland, habeen iyo maalin duurka ugu jira, habeen iyo maalin dhaxanta u jooga, habeen iyo maalin heeganka u ah sidii ay u difaaci lahaayeen qarannimada. Kalsooni buuxda oo ballaadhan baan ka qabaa inaynu difaaci doonno qarankeenna. Waxaan ogahay inaynu iloobi doonno haddiiba ay jiraan waxyaalo yaryar oo dhexdeenna. Waxaana lagu yaqaanaa Somaliland marka ay timaado in lagu soo duulo oo dibadda lagaga yimaado inay midoobaan. Waxaan dalkayga iyo dadkaygaba ku dhiiri gelinayaa inaynu u midowno sidii aynu u difaaci lahayn qarannimada Somaliland.